Furitaanka munaasabadda inoo furaya Ugaas Cabdifataax Ugaas Yaasiin oo warbixin koobanna inaga siin doonaa munaasabadda iyo qiimaha ay leedahay. Waa haybad loo dhasho. Ugaasku waa nin deeqsiya, waa nin geesiya, waa nin ummadda isku wada. Mustafa Xaashi waxaa maanta ka markhaati kacaya sida looga soo qayb galay munaasabadda iyo furitaankeeda. Mustafe, waxaan ku leenahay ugaas, hambalyo, hambalyo. Rag iyo dumarba waxaan aad iyo aad maanta ugu hambalyaynayaa haybadda ka muuqata munaasabadda iyo Mustafaba. Ugaas, laba erey ka dheh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marti sharafta qiimaha badan ee isaga timi meelaha kala duwan, waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan qiimaha badan, quruxda badan, wanaagga iyo milgaha iyo sharaftu ka muuqato, waxaan marka hore uga mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay, sida quruxda badanna u soo agaasimay. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Xaflad dhaqan weeye, hadal badan loogama baahna. Ugaaska waan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala, waan la dardaarmaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan leenahay, ugaas, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa mar haddii qurba lagugu caleemo saaray in lagaa maarmi waayo, dalkii xataa lagu sugi waayey. Marka halkaa waxaa ka muuqata qiimaha iyo sharafta bulshada ugu fadhido. Waxaanu kuu rajaynaynaa Ilaahay inuu xilkaas kugu asturo insha Allahu tacaala, aad noqoto nin ka soo baxa. Saddex ayaa dila saldanadda ama xukunka: waxaa dila gacan laaban, tala guracan iyo go'aan jilicsan. Intaba kuu rajayn mayno, wanaag iyo horumar baanu ku filayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan Maxamed Balaaq oo ka socda Koonfur Galbeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, eed iyada mahadsantiin sida sharaftilaysa intaan ku dhawaaytan oo xafladun oo suurad badan leh. Geekumaytan roogne duubsaarka ugaaska. May ballenaha Ilaahay xilkilkii doordi, Ilaahay xilkilkii doordi kii la qaada, dadkunuuna kii ducayana, Ilaahay garabka gala. May ballenaha aragtay ayna shaqeeyoy ugaas garabshee istaagay. Markaan insha Allah may ballenaha aragtay Ilaahay khayrka sii. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Aadan Maxamed, waa malaaqa Koonfur Galbeed. Marka kan waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Cabdi Daahir Camuud, egas wasiir, oo isaguna bal markaa labadiisa erey halkan ka idhaahda.
Aad iyo aad baan soo dhoweynayaa ugaaska. Ugaas, madaxtinimadu wax ciyaar ciyaara maaha, ha yaraato, ha weynaato, madaxtinimadu waa isku mid. Marka waxaa lagaa doonaya madaxtinimada inaad si cadaalad ah dadka aad ugu xaqsoorto. Weliba madax dhaqameed baad adigu tahay. Madax dhaqameedka maanta aad soo gashay ee Dir Galbeed waa yacni waa ummado dhan, ummado dhan oo koonfur dega, oo bari dega, oo waqooyi dega, oo Jabuuti dega, oo Soomaali Galbeed dega, oo meel meeshii Soomaali joogtaba dega ayaad maanta u qaaday xil. Waxaa lagaa doonayaa runtii aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in Mustafa uu ka soo bixi doono xilkaasi. Inta aqoonta ah ee aanu leeyahay, waa nin deeqsiya, waa nin dad aqoona, waa nin firfircoon oo markii halkan howlaha fara badan laga waday, gaar ahaan Somaliland, aad iyo aad ayuu uga shaqayn jiray oo uu xilkaa u hayay.
Hadday SNM tahay, hadday tahay maxaan ku dhaha Kulmiye, hadday dowladda maanta dhalatay ee Kulmiye cusub ay tahay, intaba aad buu uga shaqeeyey. Maantana wuxuu ku darsaday xil weyn oo kale oo bari iyo galbeed iyo koonfur iyo meel walba leh. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Qolada qurbajoogga, Mustafa waa qurbajoog weeye, ma aha qolada gudaha ka shaqaysa, laakiin waa qurbaha ayuu inta badan ka shaqaynayaa. Gudaha haddii looga baahdana dee waa tegaysaa haddii Ilaahay dhahdo. Nin baan idhi beri dhaweytoole, waa bahasha waxba kuma darsan dowladdeed, maxaa albaabka kaga soo carartaa? Markaasuu yidhi, weligeyba meel la ii ogol yahay maan gelin buu, meel la ii diidan yahay umaan galaa. Marka waxaa la doonaya suldaankuna in meel loo diidan yahayna uu galo. Halkaa markuu galo wuxuu ka keeni doonaa. Oday kaloo suldaanina wuxuu oran jiray, salaan jilicsanida markaad salaanto ayaa mid baa ku yar kacsan. Markaasuu deedna oran jiray, shalan jilicsan anigu waan ogolayne. Markaa deedna dad badan oo ku ogolayna oo ku salaami doonaa. Saldanadana waxaa, ugaaskana waxaa loo baahan yahay in aad sideedii aada ugu dhaqanto oo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimiday, waanu mahadnaqayaa, rag iyo dumarba waanu mahadnaqayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan salaam qaaliya siinayaa dadweynaha halkan isugu yimid. Waxaan leeyahay maanta waa munaasabad weyn, waa munaasabad qaaliya, waa munaasabad loo dhan yahay, waa munaasabada ku caleema saarayno ugaaska Dir Galbeed, Mustafa Xaashi. Mustafa Xaashi Cismaan Xuseen. Waxaan leeyahay Mustafe waa nin xilkasa, waa nin u dhashay inuu noqdo ugaas. Mustafe wuxuu karti u leeyahay iyo hufnaan siduu iskugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed ee Dir Galbeed, isagoo oo u dhashay kartida iyo maamuuska uu u leeyahay shaqada. Mustafe maanta ugu horrayso, Mustafe maanta ugu horrayso mas-uulnimo horuu u soo qabtay, waa loo bogay shaqaduu hayay oo hore. Tan maantana waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu Ilaahay ku asturo Mustafa Xaashi. Waxaan ugu ducaynaynaa Mustafe xilkaa Ilaahay inuu ku asturo, kii ku guulaysta ee bulshada Dir Galbeed isku keena inuu Ilaahay ka yeelo. Haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, salaadiinta, Mustafa waanu la garab taagannahay hiil iyo hooba. Idinkuna waxaan idinku hambalyanaya guulaysta.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Saleebaan, Suldaan Cali, Suldaan Saleebaan. Marka kan diyaaradda waxaan u duulayaa xagga iyo Jabuuti iyo Dir Galbeed. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Cabdo oo isaguna halkaasi afartii deere inaga idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda sharafta la isku timid oo dhan waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Af Soomaaliga anigu ma fiicni, laakiin intii dadaalkayga waan samayn insha Allah. Suldaanka, ugaaska Mustafe, gacalka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula qabto mas-uuliyadda, waa mas-uuliyad weyn. Anigiyo beeshaan ka tirsannahayna waan kuu soo ducaynaynaa. Sidaa iyo duco wanaagsan.
Sida cadaaladdu ku jirto, waxaan u duulayaa xagga iyo Yaman. Waa Sheekh Yaman.
Daakir.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، أعزائي الكرام، ضيوفنا المجتمعين، اليوم اجتمعنا لنرشح محمد السيد مصطفى حاشي مرشحا لأوغاس قربجوجتا galbeed. نعم نعم نعم، باسمي واسم كل العرب الصومال اليمنيين نرشح سيد مصطفى حاشي. نعم، هذا الرجل العظيم. نعم، هذا الرجل العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. نعم، مصطفى حاشي، أنت الأول والآخر، والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qofkii hadlaya madashu way u furan tahay.
Reer Bristol waan idin salaamayaa. Ninkan qaaliga Mustafa Xaashi, Ilaahay noo daayo. Ugaaskeena ugaas qaaliya buu yahay, waa nin wax badan qabtay. Insha Allah tacaala wixii aad u baahan tihiin ee naga maqan ugaaska ayaa noo qabanaya. Ilaahay khayra siiyo. Waan idin salaamaya adiga Sacad Musa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bal iminkana waxaan u yeedhayaa xagga cadaaladda anoo ka eegayaa qof dumara oo u hambalyeynaysa ugaaska, inkastoo mikrofoonku uu dheeriyay.
Waxaan u hambalyaynayaa Mustafa Xaashi ugaaska, anigoo ku hadlaya haweenka weyn, haweenweynaha Bristol. Waanan u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo iyo inta kale ka soo qayb gashay.
Aad baad umahadsan tahay Sultaan, Ilaaha ku asturo. Iminka waxaan yeedhayaa Aadan Muuse Dubbad. Waxaa ku xigi doonaa mujaahid kaloo halkaa jooga laydhaa Colombo. Colombo, sii diyaar garow.
Haddaan nahay bahda saxaafadda, anigoo ka hadlaya magacooda, waxaan hambalyo u diray ugaaskayga Mustafa Xaashi Dir Galbeed. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaaska, ugaaska, ugaaska.
Salaamu alaikum. Oromoodha. Maqaan kee Ayub jedhama. Har'a guyyaa har'aa kana baay'ee gammadee, I'm very happy. So, Somaalee Oromoo walaal. Ani Dirreedha. Somali Abbo. So I have many language. So thank you very much.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Colombo oo ka socday, waa ninka Oromo oo aynu walaalanahay, isla markaana degaa kililka shanaad. Bal marka kan anigoo ku noqonaya munaasabadda inteedii kale, qofkii doonaya inuu ka khudbadeeyo ama uu laba erey ugaaska ku yidhaahdo way u furan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya bulshooyinka ka soo qayb galay ugaaska Dir Mustafa Xaashi. Wuxuu leenahay xilkaa loo dhiibay Ilaahay la garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaan la qadayn waxaa inoo bilaabi doona in caanaha la cabo. Bal iminkana aan u yeedho xaajiga oo isaguna waa Sheekh Cumar Yuusuf, meel adag ka socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waqtaa aad baad mahadsantihiin dadka sharafta leh isugu yimi xafladda caleemasaarka ugaaska Mustafa Xaashi Cismaan, ugaaska Dir Galbeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu xilkaasi ku asturo una ummadda ku hogaamiyo cadaalad iyo sinaan. Taasna waa mid aynu uga baranay walaalkay Mustafa Xaashi oo aynu horey ugu soo aragnay guddoomiyennimadii iyo howlkarnimadii uu ka sameeyey hanaankii iyo mustaqbalkii uu soo hayay. Haddaba waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Mustafe uu ku asturo xilkaa aynu maanta ku caleema saarnay ee ugaasnimada. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay Xaaji Muuse Cige.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulley anigu reer Cabuuti baan hooy carab badan uga maqnaa halkan, laakiin waxaan u ducaynayaa, ugaaskaan u ducaynayaa in Ilaahay xilkaa uu ku asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon-yahan sare waa Farxaan Waqaf oo aan wax badan wada taxliilinay arrimaha geeska. Farxaan sanow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugaas, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaaska waan u hambalyaynaynaa, abaabulkiisa qayb baanu ku lahayn, fikirka qayb baanu ku lahayn, insha Allahu barigana waanu ugu daraynaa. Marka insha Allahu aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa ugaas. Dirtu taariikh dheer bay leeday. Dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin 80%. Marka dhul fara badan oo ballaadhan bay degaan. Kolley maanta way ku daawanayaan, way kula socdaan. Dee ugaas kusoo biiray baa tahay. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaa Mustafa Xaashi. Sacabkana loo garaaco, waa la soo dhaweey leeyahay, waanu kala taaganahay insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal laba ereyde.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa abtiyo Mustafa Xaashi Cismaan. Ilaahay ku guuleeyo xilku qaaday.
Iminka waxaan u yeerayaa saaxiibkay oon aad u jecelahay, bal inuu laba erey yidhaahdo, waa Kabti Cabdinaasir Cabdilasiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa ugaaskeenna, Ugaas Mustafa Xaashi. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay la garab galo xilka uu qaaday, mas-uuliyaddeeda inuu ka soo baxa laga doonaya.
Aad baad umahadsantahay, Mr. Kabti. Marka kan waxaan u yeerayaa nin aad noogu dheer, aad iyo aad noogu dheer, waa Farxaan, waa Timay. Farxaan, laba erey bal ummadda u sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kasoo qaybgalayaasha xafladda ugaas Mustafa Xaashi Cilmi, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Xaashi Xuseen, aad baa umahadsantihiin. Ugaas ku hambalyaynaynaa. Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay kugu asturo, Ilaahay kii cadaalada kaa dhigo. Waxaan kule soo dhawow, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, Islaam, aad baad umahadsantahay. Bal marka kan saaxiibkay Axmed Najaad oo laba erey yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa ugaas Mustafa Xaashi Cismaan. Waxa weeyaan markii horena odayaashii magaaladu ahaa oo dadkoo dhan way wada yaqaaneen. Nin magac buu ku ahaa magaalada, nin aad iyo aad sharaf badan u lahaa buu ahaa, nin waxaan kuli koonfur iyo galbeed iyo cid walba ixtiraamtu ahaa, ilaa waxaan leeyahay caddaan iyo madowba nin ay yaqaanaan buu ahaa. Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay inankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaasku waxa uu ballan qaaday, sidaad la wada socotaanba, inuu markaasi ummadda uu simi doono, isla markaasina uu ka shaqayn doono wixii nabadayna oo geeska Afrika ku saabsan iyo qurba joogtaba, isagoo ka bilaabi doonaa Jabuuti ilaa Kililka Shanaad ilaa goobaha waaweyn. Daawadayaal, waxaan mar kasta iyo goor kastaba idinku soo dhowaynayaa caana shubkii oo isagu bilaabmaya iyo salaanta ugaaska oo mid mid aad u salaami doontaan. Caanaha iyo ugaaska xagga sacabka ha la istaago, ha lagu caawiyo intaa yar ee u dhiibaysa ugaaska caanaha. Caanihii baa lagu shubay, caanihii baa lagu shubay ugaaskii. Waa Ugaas Mustafa Xaashi Cismaan Xuseen oo isagu markaasi, bismillaahi raxmaan raxiim, caani uu kabaday. Ugaaskii wuu caleema saaran yahay, wuu caleema saaran yahay, ugaaskii wuu caleema saaran yahay. Caanihii wuu cabay, caanihii wuu cabay. Ugaaskii waa dhammaystay, waa dhammaystay. Ugaas maanta laga bilaabo waa Ugaas Mustafa Xaashi Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mustafa Xaashi waa nin uu og yahay, nin u qalma inuu yahay ugaas, waayo wuxuu ahaa nin in badan ka soo shaqeeyey danaha ummadda, gaar ahaan community-ga bulshada ee magaalada Bristol. Wax badan ayuu ka qabtay hore, xilal badan oo horena wuu soo qabtay oo ummadda dhexdeeda ah oo bulshada uu wax ugu qabanayo. Maantana waxa uu gudbay oo loo gartay oo laysku raacay inuu noqdo ugaaska beesha Dir Galbeed. Sidaa darteed annaguna waanu ku hambalyaynaynaa haddaannu nahay dadkii ehelka u ahaa. Aad iyo aad baanu taageersannahay, waananu ku raacsannahay, waananu ku garab taagannahay. Ilaahayna ha ku garab.